Xisbiga Wadani ee meesha yaalla weeye, laakiin Xirsi waxa ka horeysa aan wax dhalada aan guursado, halkaa hawla baxo. War inta qof ee imika wan soo qora, hal wan soo qora intaan aaminsanayn Xirsi musharax maaha. Maxaa la raacayaa markaa? Ila doorashada shanta soo socota laysku haysta, uu Isaaqu dagaal tegayahay. Maxaa la raacayaa? Waxaa la raacayaa maxay tahay? Ma inta yar kharash uu baabiinaya iyo sawirka yar ee lagu maaweelinayo naftiisa waxaa la raacaa? Waa ka Isaaq, waa taa Somaliland, Somaliland oo dhammaystiran waa tobanka qoraysa. Maxaa la raacaa? Caawa intuu soo fadhiisto ha yidhahda musharax baana. Mar haddaanu ku dhicin, isagiiba aan badan lunsan oo cunaa la hayaa oo meeluu ka baxa lahaa oo neefsanaya. Heeg Xirsi soo daaye oo jeelka ka soo daaye oo open prison buu ku jiraa, jeel hawada ka furan buu ku jiraa. Qofku hadduu psychologically u xidhan yahay, yacni bahdilaad baa u dhimatay, muxuu hogaamin karaa? In Xaashi Muuse yidhi xisbigiisa uu waayo uu ka yimi ciruu dhiso, cirana uu iskaga tago, kaabusaa ka haystaa. Siyaasaddu amaah ma aha, powerkana la isma amaahiyo. Waa nin bilaa power ah oo lunsan oo noloshu ay ka luntay weeye Xirsi. Anaa raaci ama diidiye, subaxa waagu markuu baryahay musharax baa ilaa wuu dhisay Ciro, Ciro shantiisi wuu qaatee, tiisi wuu qaatee, tiisi wuu qaatee, tiisi wuu qaatee. Kuma dhaco nimaan xiniya lahayn. Maxaana raacinaya kii hurdaanu waqti nagaga lumay oo magacii Garxajis iyo kaayagiiba ceeb ku ahe. Sawir markuu ka soo baxaba Garxajis matagbaa qabtee. Sumcad xumo oo qaranka iyo Somaliland iyo Isaaq iyo jamhuuriyaddiiba ku jabta. Ciidiga horaan astakfirullah leenahay, saadna leedahay nin dhuumanayo musharax baan afkiisa ka odhan karin shanta soo socota miyaad raacdid? Su-aal kale ayaa qabaa marka Isaaq waan ka qoraya.
Ha, war sii daay su'aalaha, su'aala yaa qaba?
Sugaya, anaa sugayay.
Ma weydiin karaa?
Ninkaada Nimca waan kusinaya, adiga Nimca isagale waan kusinaya. Hawd baa kaa soo horreeya, Hawd sii daa.
Warni horta caaqilka waan salaamayaa, caaqilka guud ee G36 na si gaaraan u salaamayaa. Aan dadka shacabka meesha joogay kuwiina dhegeysanayba waan salaamayaa. Anu waxaan qabaa saddex su-aalood oo yaroo brief oo magaranaysaa aada u gaagaaban. Su-aasha koowaad haddaan toos ugu socdo anoo waqtiga dilin, waxa weeye caaqil, ninkii Gaboose la odhan jiray liintuu jeelka ku cabaya, liin baydariin iyo liin macaan iyo liin dhanaan wax loo kala garan waayey baa ayuu cabaya hadda, oo jeelkana wuxuu kasoo dhex qaadaya heestii oran jirtay nabadiyo haddaan. Ninku caruus buu ahaa, soo moogid, caruus buu hadda guursaday. Halkaasuu islaantiisii wanaaxila kasoo magaranaysaa haddaan ku heli lahaa. Beer yar weyn baa u dhexeeya, derbi weyn baa ka dhexeeya. Taasi waa su-aasha koowaad. Ninkaa xaggaad war kaga haysaa? Yacni maxaad u qaban kartaa? Maxaad ninkaa sanad rumaana loo jaraan maqlay yaa liin dhanaan buu cabayaa. Taasi waa su-aasha koowaad.
War shan iyo lix bilood wey, 5 iyo 6 bilood.
Sanadii 6 bilood baa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Liibaan aawadii baanu jeelka u galay. Okay, su-aasha labaad waxa weeye caaqil, su-aasha tan labaad su-aal maaha, waa ra'yigan qabo. Ra'yigan qabaa waxa weeyaan, caaqil, haddii aanu nahay taageerayaasha xisbiga Wadani, ninka Xirsi laydhaa annagoo cidna kuma doorsanayno. Su-aasha saddexaad waxa weeye caaqil, su-aasha labaad baan ujeedaa. Su-aasha labaad caaqil waxa weeyaan, imse jeer bay kaa soo horbaxdaa ama goormaa kugu horreysay kuguna dambeysay inaad dhegeysatay heestii oran jirtay "Yusray ha ka bixin heshiiska"? Heesta laydhaa goormaa kugu horreysay kuguna dambeysay?
Su-aalo maaha, waxba ka garan maayo.
Hal su-aal ma weydiin kara? Waan degayaa, shaqan ku jira.
Su-aalaha inoo wada.
Anaa inaad kaa soo horreeyen yiri, anigu ma weydiin karaa su-aal?
Walaal.
Sagale, sii daa, sii daa, hay.
Waan ku salaamaya, waan salaamayaa Liibaan. Marka hore su-aasha aan weydiinaya waxa weeye, Liibaan, inaad maadaama aad leedahay dowladnimadii madaxweyne ma wadi karayo, aynu aragnay khaladaado badan oo dee toosin aynu intaa iminka sanadkaa toosinaynay, wuxuu sheegayna qurbahaasaan anigu joogaa, intaa dadka qurba joogtu qaylinayaan, haddana wax isbedelo dowladnimadeenii dee badanoo ku kordhay inaan arkaynin. Ma kula tahay reerkiinuna dowladnimada doonayaan kursigo dee sidaa kusoo gasheen Ilaahay og yahay? Marka ma kula tahay in madaxweynaha inta la bedelo nin kale oo dowladnimadii wadayo halkii dadka reer Somaliland doonayeen gaadhsiiya?
In reerkaa kasoo doorataan oo odaygana meesha markaa dee uu baneeyo meesha, ma kula tahay? Su-aashu waa taas aan ku weydiinaya.
Shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco, shaashadda garaaca.
Fahmin miyaa inaan kuma fahmin, Liibaan?
Su'aal ma weydii karaa talman furanta?
Maqlayseen horta?
Dhegeysta Liibaan, Liibaan, ma maqlaysaa? Yaro suga, mud yaro gala idinkuna. Wuu soo baxaya, ka soo baxaya. Qofkaan su-aal ahayni markuu hadduu su-aal weydiiyo oo aan dee su-aal kala haysan, wuu degi karaa, laakiin su-aashaada horta sug. Shaashadda garaaca.
Kool buu galay malaa.
Aya, wuu soo noqonaya. Shaashadda garaaca, heegagaajo, shaashadda garaaca, heegadii heegagaajo, shaashadda garaaco, gaadhsiiya xukuumadda lacagta soo heshaan, hala insiiya lacagtii. Liibaan baa halkaa kiinkaadal ayaa tirahdaan, ilaa haddaan laydin arag cidina lacag idin siin mayse. Garaaca shaashadda, garaaca.
Ilaa gaarsiiye.
Ha gaadhsiiya iyaga, heegaa shaqaysanayse, heegagaajo, shaashadda garaaca oo Khadar gaadhsiiya oo mudane Gaabuush baa kusoo wada qorateen. Gaadhsiiya xukuumadda waxqabad iyo gaajo, gaadhsiiya sida lacagta u heshaan aroorta. Taa Liibaan baan idinka difaacina halkaa marayay. Aad tidhaahdaan shaashadda garaaca, shaqaysta, gaadhsiiya. Waa sidaas, waa wanaagsanti, sidaa u shaqaysta, gaadhsiiya xukuumadda gaajo. Ay wax ka sugaysaan nimanka TikToka jooga gaajoone, ya tiimka gaajoone TikToka joogow ee xukuumaddan shaashadda garaaco, gaadhsiiye, gaadhsiiya sidaa lacagtii laydinku qoro oo dhaliisha taa waxaas kaa difaacna habeen walba meeshaas laydinka caaya. Gaadhsiiye, ya gaadhsiiya. Saasay u shaqaysan gashba kuwa garaacaya shaashadda garaacayaan oo sheergaraynayaan. Hala gaadhsiiyo tiimkii gaajo, tiim gaajo, shaashadda garaaco, shaqaysta ya.
Ma u hagaagay Liibaan khadka?
Wuu hagaagaya. Shaashadda garaacaan tiimkii gaajada ahaa ee TikToka joogay, xukuumaddan difaacayna odhan jiray, ee lahaa lacag ha noo qora Ciro aan difaacna odhan jiray, ee meelahan ka ooyi jiray, mudane Gaabuush iyo kusoo wada qortay iyo xukuumadda tiim iyo waxqabad iyo wax kusoo wada qortay. Shaqaystoo shaashadda garaaca, garaaca shaashadoo shaqaysta, ya shaqaysta. Sidaasay u garaacayaan wax Ilaahay gaajo ku salado. Farxaan Baaruud xitaa garaacayaan arkaya. Garaac. Saa u shaqaysta, saasay u sheergaraynayaan, u garaacayaan ilaahay. Saasay u garaacaya oo sheergaraynaya. Maxaa gaaja haysa? Garaaca, shaqaysta. Wallaahi Farxaan Baaruush intuu sheergareeyay 10 bay maraysa. Yaa garaaca shaashadda. Al Moris baa bilaabe. Mariya kii Moris oo rabada ahaaba xitaa sheergaraynaya. Yaa gaadhsii shaashadda, garaac Moriste. Wallaahi Moris maxaa gaajo haysa? 15 buu marinaya. Yaa shaashadda garaaca. Yaa tiim gaajaa weeyaan oo lacag wada doonaysa, saasay wada sheergaraynaya. Yaa saasay wada sheergaraynaya. Yaa say u sheergaraynaya balaga shaashadda garaacaya. Yaa Moris mudane Gaabuush bay kusoo wada, saasay wada sheergaraynaya, saasay garaacaya. Yaa Gaabuush bay kusoo wada qoranaysa, mudane Gaabuush, mudane Gaabuush iyo xukuumadda tiim waxqabad. Garaaca shaashadda, garaaca oo sidaa u shaqaysta. Yaa se shaashadda u garaacaya haddaad arkaysa wada yaabi lahayd. Imika Farxaan Baaruud 17 buu marinaya. Yaa wadni baa caddaaday suu sheergaraynaya. Yaa Ilaahay waxaa idinka soo sii, Ilaahay waxaa idinka soo sii. Yaa anagu wax kale odhan mayna, ducadana waa idin raacinaynaa. Ilaahay waxaa idinka soo sii. Yaa amba Gaabuush ku qora amba Cirro ku qorta. Cirro sawirkiis bay soo wada saartay. Yaa balimka tishaageysa Cirro sawirkiisa wadatee. Yaa Garaaca shaashadda gaadhsiiya. Yaa xukuumadda luga yar, luga yar gaadhsiiya shaashadda garaaca. Yaa saasay shaashadda u garaaca inuu shargaraynaya waa gaajo. Waxaa ka wanaagsan qofku markuu qofka lama dhaqaajiyo, ma ruxmo markuu mabdi wixii amba ku mucaaradaya amba ku taageerayo ma dhaqdhaqaaqo. Laakiin haddaad aragtid dad ruxmayo, imaanlaan iyo gaajo eryanayso, war muusan mucaaradayn halkaasoo maalin isbaanaan bedelin.
War aad baan kuu salaamaya niyo magaad waxaa meesha kuma haysata, cunfi baa kaa buuxee dhoorrayo.
Yaa
War waxaan muxuu ahaa cunfi baa?
hooyadayo gaajada tahay hoos. Sawir buu doonay nala gala, jibiyada doonay sawir nala galaa. Na soo qaba, na soo qabadaasuu nagu xijiyey. Maxaad iga soo doonaysa markaa? Hooyadaa baanu meesha ku qabnay. Rayi baa la wadaagayay, rayi baa su-aalaha la weydiinaya qof kaste. Anigu ma kala jecli qofkaan soo qabanaya su-aal. Hadduu Liibaan weydiiyo su-aashaad qabtid weydii, amba xukuumadda taageero, tiim gaajo ahow, amba dadka caadigaaba ahowoo, su-aashu way ku furantay. Qofna halkan lagama riixayo, qofna lagama riixayo halkan. Qof kaste su-aashu qabo weydiin karaa, aan isaga waxaan isaga shakhsiyadkiisa aan ahayn ee xukuumadda yaree laga yaree daba socota. Way soo dhawo. Sagal baa siinaya intaa. Liibaan ma soo noqotay warqada?
Naadir madiidayn, su'aal yaro fudud baan wataa, hal su'aal.
Ha ka soo baxay Liibaan.
Maantaas marka iga horeysa anaa ku xigayo inaadeer.
Suga soo noqday inta horta wuu maqan yahay. Caaqil, waan ku salaamay.
Waa soo dhawo walaalo Nabiilaa soo.
Waa saas inta sheerka xagga hoose waan qoladaha sheerka xagga hoose baanba ku wado 20 jeer waxa leeyahay ballan dee ma garanaysaa.
Malaa waad yaabtay se u sheergaraynayaan.
Haa.
War Nabiila ku soo celi balaa ku soo qabto walaal. Nabiila soo celi, ku soo celi walaal.
Marka waxaan kuu sheegayaa ninkii odayga ahaa saaxiibka ahayna ma garanaysaa halkan dee magaciisa ma sheegay noogu ima jireen uu wadankii buu joogaa moogti. Waad la garanaysaa. Ayaan la hadlayay shalay moogti.
Haa.
Halkan dee waad garanaysaa, waad garanaysaa.
Haa, waa.
Wuxuu igu yidhi meesha busaarad bay dhan isku haysataa buu igu yidhi. Wallaahi waan 20-ka way nala joogaa, 21-ka way nala joogaa.
Walle.
Haa.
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 2 wiig waxa mili waaye wallaahi 22-ka waa nala joogaa iyo 21-ka labadaas mid baa soo noqonaya buu.
Haddii ha waa amba waan waxaan ku uri waan gartay inuu meel ku maqan yahay.
Haa, waan wadaa lacagiibu joogaa, haa.
Sax, laakiin waa nabad qabaa.
Uu nabad qabaa, uu nabad qabaa, haa.
Maasha Allah. Nabiilo soo dhowow.
Hor waan dhowey Raxow. Dhammaan inta qolka joogtana waa salaamaynaa. Shaashadana qolka u garaaca baan iyo sheerta. Dee qolada dee xukuumadda uma sheegin, laakiinse Caaqil Maxamed Faaraxow in sheerta laftigeeda qaar lagu xidhay dee xukuumadda taageersanaa marka ilowdaan malaynayaa.
Alla waa kayla war iska daaya iyadan galaafana kuwa aad ka baqa.
Marka waxaa leeyahay waa balaya qaar baa wadada saldhigga dhexe ku jira sheergareeyey, qaar macaarida iska ilaaliya. Dee TikToka dee koley tore heegadu markay joogjoogto iska ilaaliya baa la waay. Intaasna waa kafta. Dee waxaan u sheegaynaa uun maanta inaad dee waa iska ogta wararkii waaweynaaba dee yaalla kii badda, dee hawadii waa iska ogeyd, iminkana baddii baa la maraya moogti. Talow tallaabada ku xigtaa maxay noqonaysaa? Waan anigu isweydiinaya moogta maskaxda tallaabadan baadhaya waxa weye talowta ku xigtaa maxay noqonaysaa Soomaaliya qaadaysaa? Waa maqlay dee tii Farmaajo in la yidhi dekeda Berberaha lagu xidho miilooyin ha la qarxiyo. Waa dee sidii waraysiyo hore lagu bixiyey berigii hore. Qorshayaashii berigii Farmaajo sii dhigay baana lagu shaqaynaya, Xasan ku shaqaynaya. Dee waana mashruuc socdo meesha ka socda moogti. Dee odaygiina waa iska odayguna ma ogaba. Markaa talo xagee loo kacayaa? Waa caqilkiina de waa laga maqayo, caqilkeenu weydiin ley waay.
Caaqilkuu soo noqonaya uu yaro kacee.
Waay, markaa dadka waxaan u sheegaynaa tallaabadan ku xigta in la isweydiiyaa waa habboon, waayo qof waliba dee waxa maanta jira markaad waaqaca maanta jira markaad eegto waxa soo socdana waa la qiyaasaa moogta. Dee maalintii hore hawada waxaanu sii qiyaasnay baddu inay ku xigayso Oo dee magaranaysa warqadahan aynu sii ogeyn. Maanta dee way timi warqadihii xukuumadda laftigeedu. Waxay tiri dee signalka laftigiisaan soo saaraynaa oo annaga laftigeega ka gaabinay bay tiri. Waay ha kaba gaabiyaanba, inkastoonay dee Soomaaliya aanay awood badan dibaddeena ku yeelan karin haddii dee dowlad dalka ka daacad
Haye.
Awood badan laguma yeelan karto moogta, waayo dee inagu xaggii waxaynu ka xignaa maranka, marka awood badan oo inagu yeelan kartaa ma jirto. Iyadoo laftigeedana cunaqabatayn karnaaba. Marka anigu waxaan u arkaa qolada meesha joogta la shaqeynaysa ya base runtaa dee bahasha hadalka lagama gabade.
Kii radio siin jiray, radio waa soo qabtay, radio Ismaaciil markuu soo qoran jiray, marna radio wuxuu ku soo qoran jiray maayo kii yahan maayne. Sida Nabiilow, sida.
Waay qolada meesha joogta markaa la shaqeynaysa inaan anigu waxaan leenahay war haddaa ka daacad ka tihiin, cidna idima caburin karto, cidna idima cagajuulayn karto, waayo madaxweynayaashii kaa horreeyeyba dee waddanka waa maamulayeen oo nin keliya koota lagu xidhay
Inaadeer, waxaa la yidhi EVC haddana dib uu bilaabmay maanta, ma maqasheen? Inankan Nabiil waxaan weydiinaya, EVC haddana maanta dib loo soo celiyo loo bilaabay, ma maqasheen?
Way jirtaa, niyo dad badan oo dee lagu xilxilay waa maqlayay. Dee dad badan oo qaaradaha adduunka dee igala soo hadlayay waa jiray. Dee welihii hawshii fiisuhuna dee waa iska sii socotaay oo inkastoo sidii hore ahayn oo shacabku dee si wanaagsan ay uga dhiidhiyeen oo dee magaranaysa ay arrinkaa uga kaceen. Dowladda laftigeeduna dee markii ay aragtay kacdoonka ay dee magaranaysa iyada laftigeeduna dee markii dambe ay isku sawirtay. Dee maanta way soo dhaweynaynaa, laakiinse haddana xukuumadda wixii u qabsooma dee inagu dafiri mayno oo dee Ilaahay baaba yidhi dee magaranaysa qofka dee bahashiisa waa loo qiraay. Soomaaliduna dee waa tii tirinkeeda libintiisa waa loo qoraa. Dee dowladdu dee wax qabato dee inagu waa sheegaynaa.
Anaga caydaada ka hela moogtiina.
Hadday wax qaladana waa sheegaynaa inagu.
Habeer habar jeclo anaa caydaada ka hela waxba kusoo qabanayso.
Hadday wax qaladana waa sheegaynaa, hadday wax fasahdana waa sheegaynaa. Inagu midnaba dee lacag laynaguma siiyo, midna dee magaranaysa qabiil ku habran mayno, qola ku difaaci magaranaysa ku difaaci mayno. Dee Cabdiraxmaan dhinaca loo geli maayo maanta iilka inaad dulmina dee ku difaaci mayno. Wixii aanu shalay tolo Muuse ka diidnay ee ahaa xadhig, ee ahaa magaranaysa cagajuuleen, ee ahaa caburin, ee maanta lagu leeyahay qaar baa Facebook share gareeyey oo ku xidhan, dee inaad ka yeeli mayno magaranaysa. Kuwii ka horreeyana lagama yeelin, isagana laga yeeli maayo. Waxaan leenahay war waxaas waa wixii aan kuwii hore ka diidnay, in dadka adiyadda ha laga daayo oo dee magaranaysa wixii aad shalay tolo ummadda u sheegtay ahaa xadhigga. Waxaa ka mid ahaa ummadda dee wuxuu ugu ololeeyey madaxweynuhu, waxaa ka mid ahaa inuu soo celinayo Sool oo waa ballanqaadyada laga sugayay moogta, hawl baa u taalla odayga. Waxaa ka mid ahaa xadhigga, waxaa ka mid ahaa ciidanka bireyska oo dib habeen lagu sameynayo, waxaa ka mid ahaa alaahuma salli calaa Maxamed wadadii ood weyne, waxaa ka mid ahaa
Waxaa ka mid ahaa Muuse laga hormi Nabiilow ku daro de koox xeegaayo isirdoon leexsan oo dadka sidooda xidhan in la sameeyo.
Inaanu samayneyn oo cid magaranaysa jufadiisa amba cayladiisa aanay xukuumadda iyo aanay ku daba yeelan doonin. Dee maantana waa ku daba leedo, waa arkaynaa oo dee ummadda caafimaadka qabta indhaha arkaya ee indhahoodu dee caadigii dee way arkayaan inay ku jiraan. Marka madaxweynaha waxaan leenahay wixii hadda shalay noo sheegtay wixii maanta ka socdaa niyo isma lahee, bal iswaafaji wixii aad shalay tolo ummadda ugu khudbadeynaysay, shacabkaaga u sheegaysay iyo waxa maanta noo soo baxay isma laha.
Raalliga yara noqdo, telefoon baa ii soo galay.
Waa kala duwan waay.
Oday yaroon isku wanaagsan baa igu
Adeero, horta Liibaan aad baan u salaamayaa boqorka.
Iga qosliyey oo aan aad isugu wanaagsan.
Waa laga horreeyaa sugina radio.
Hay inaad hay hay hay.
Ku soco bal Nimcoy, adaga yidhi.
Haye, su-aasheedu Liibaan walaal waxa weeye beesha Garxajis, anagoo afka beesha Garxajis ku hadlaya, ma waxaad rabtaa in adeer in la yidhaahdo yacni dhalinyarta Garxajis iyo generationka soo socdaba oo kaftanka laga xidho oo lagu aflagaadayo mar walba ninkii Garxajisa meesha soo xukuumadda yimaadaba isagoon 2 sano gaadhin baa sidii tuur laga kabaha lagala baxaa oo maxay haytoy laga maroojistaa? Ma intaasaad rabtaa markaa in yacni reerkaas dhibtaasi ku dhacdo?
Maya inaadeer, magaxxumadu waa taa aan ka qaylinayay 12 sano. Hanti iyo maal iyo adduun iyo xil iyo mansab intaba u diiday qaadanayay Garxajisi. Beenaha faafa ee laguu sheegayna waxaa ka mid ah dowladdii hore waa la diiday. Lama diidin.